Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa toos ugu dhawaaqay in ay isfahmi karaan hadda Iidoor ama beesha Isaaq oo laba beelood isdhinac yaalla iyo laba maamul oo isdhinac yaalla ay isku fahmi karaan. Garaadka ayaa waxa kale oo uu gubaabo kala duldhacay.
Ku noolnahay waxaa la rabaa inaynu nabadgelyo ka dhigno, waxaa la rabnaa inaynu horumar gaadhsiinno, waxaa la rabaa in aynu garab istaagno maamulka aynu samaynay, waxaa la rabaa inta dawlad Soomaaliyeed ay soo gaadhayso inaynu isku sii fillaanno.
Dhinaca kale, garaadka oo hadalkiisa sii wata ayaa toos ugu dhawaaqay haddii beesha Isaaq ay joojin weydo dagaalka beeleedka ay ka wado deegaanada SSC iyo weerarada ay soo qaadayaan, inay fasixi doonaan ciidanka milatariga ee SSC. Waxaanu ballan ku qaaday inay qabsan doonaan deegaanada Isaaqa. Waxaanu ballan qaaday inay beegsan doonaan dadkii dhibaatada ka geystay Laascaanood oo markaa ciidamada Somaliland iyo Isaaqa uula jeeday. Waxaanu tilmaamay dadka ka soo hadlaya Hargeysa in deegaanada Isaaqu ay degaan oo dhan ay la wareegi karaan. Dhawaaqan ayaa waxa uu yahay dhawaaq dhinac marka laga eego goobaabo ka kicin kara aada u ballaadhan deegaanada SSC, dowladda Khaatumana ay ku shidaal qaadan karto ama dhiig cusub ku shubaya. Dhinaca kale, dadka qaar waxay u arkayaan inuu kicinayo ama inuu labanlaabi doono dagaalo beeleedyo ka soconaya xadadka u dhexeeya Somaliland iyo dhigeeda Khaatumo. Arrintan ayaa laga yaabaa inay dagaal horle ay abuurto haddii aan waanwaan nabadeed aan sida ugu dhaqsaha badan aan laga dhex abuurin deegaanadaas. Deegaanadan ayaa laga yaabaa inay ka dilaacdo colaad kale oo aada u baahsan oo beeluhu ay madaxa isku darayaan. Beelaha Isaaqa iyo beelaha Daarood, gaar ahaan Dhulbahante, ayaa waxay u soo tafaxaydanayaan sida iminka ay u muuqato inay dagaallo ay ku soo qaadaan haddii markaasi ay joojin waayaan, waa sida uu garaadku hadalka u dhigaye, hanjabaadda laga soo diraya Hargeysa iyo dhawaaqyada ka soo baxaya beelaha, waa siduu hadalka u dhigaye, beelaha qaar oo odhanaya waxaanu waa dagaalamaynaa, haddii wiilashooda ay qaban waayaan oo ay u caqli celin waayaan inuu gacan adag ku qaban doono. Garaadku hadalkiisa sii wata bal aynu dhegaysanno.
Hadday mar dambe dhulkayaga sheegtaan, waxaannu ku soo duulaynaa waa dhulkiinna weey. Ee qabsada oo xirta oo ceshta oo xakamaysta wiilashiinna.
Garaad Jaamac ayaa luuqadii ugu adkayd kula hadlay beesha Isaaq, waxaana laga yaabaa haddii sidan ay ku sii socoto in dagaalla ay ka qarxaan. Arrintan ayaa dhowaan laga warfilayaa si ay uga jawaab celiyaan salaadiinta iyo beesha Isaaq. Sida uu hadalka u dhigay, waxa uu tilmaamay garaadku in laga bilaabo haddii maanta ay qabsan waayaan inamadooda inay iyaguna ay difaacan doogaan deegaanadooda, islamarkaana deegaanka Isaaqa uu ku soo duuli doono.